Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay wafdi ballaaran oo ka socday dowladda wadanka Sweden, iyadoo labada dhinacna ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Warkaas iyo war kale oo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminaya oo safar maalin qaatay ku tagay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Farxad weyn ayay inoo tahay inaan soo dhoweyno wafdiga ka socda dowladda Sweden, ayuu ka horyiri qalabka warbaahinta Madaxweyne Xasan Sheekh kadib kulan uu maanta la yeeshay wafdi ka socda dowladda dalka Sweden, kaasoo ay kaga wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen heshiisyada cusub iyo arrimaha horumarka. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wafdigan Sweden ka socda ay kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Sweden iyo Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in dowladda Sweden ay hadda ballanqaadyo cusub u samayso Soomaaliya.
Waxaan soo booqatay wasiirad ka timiday dalka Sweden oo aan saaxiibada nahay. Sweden waad garanaysaan intii Soomaaliya dowlad la'aanta ay ka jirtay, kaalmada iyo garab istaagga ay Soomaaliya la garab taagnaayeen, iyo Somali diaspora in Sweden oo ayaguna ahaa hab weyn oo Soomaalida muxuu ahay gargaar ay ka heshay. Dowladda Sweden waxay hadda ay ballanqaadyo cusub iyo heshiisyo, mid bilateral ah iyo mid multilateral ah, oo Soomaaliya ka dowlad ahaan iyo mid Soomaaliya kaalmada loo soo marsiinayo hay-adaha waaweyn ee caalamiga sida Bangiga Adduunka, IMF ta, African Development Bank, UNDP and all ay jiraan. Maanta marka waxaa farxad noo ah inaan soo dhoweyno. Wadahadal dheer iyo discussion dheer aan qaadanay ayada iyo wasiirada xukuumadda federaalka ku-meelgaarka iyo anigaba inaan debrief gareynaan u nimiday horumar badan oo dhinaca cilaaqaadkeenna lasii horumariyo, kaalmada Sweden ay siinayaan Soomaaliyana hore loo sii qaado ayay ka timid.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka iskaashiga caalamiga ee dalka Sweden, Julian Carlson, oo maanta kulan la qaadatay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay imaanshaha Soomaaliya iyo wadahadalkii ay la yeelatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Thank you so much for your interest and thank you so much to President Sheikh Hassan for receiving me today. I am here again to, with my own eyes, see the progress that Somalia are underway. We know that there are challenges, but also that there are so much of opportunities. And Sweden, as has been said, are happy to partner with the Somali government, but also, of course, with all those aspirational Somali people that are living in Somalia as well as abroad. In our new strategy for our development cooperation the coming years, we are distributing about 40 million US dollars yearly in order to improve the situation of health.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha u raacay gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta wariyaasha u sharaxay wixii ay kusoo arkeen gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ay kusoo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose intii uu ku sugnaa gobolkaasi.
Waxaan kusoo aragnay gobolkaasi nabad aad iyo aad u wanaagsan iyo xasilooni aad iyo aad u wanaagsan, iyadoo ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM ay si aad iyo aad u wanaagsan uga howlgaleen deegaankaas asaga ah. Wuxuu madaxweynuhu la kulmay dhammaan qaybaha bulshada magaalada Marka iyo gobolka Shabeelle Hoose guud ahaan. Wuxuu ka dhegaystay dadka dareenkoodii iyo wax alla wixii ay tabanayeen, hadday ahaan lahayd dhinacyada kala duwan ee nolosha. Wuxuu fadhiyo iyo doodo dheer la galay qaybahaas kala duwan ee bulshada, wuxuuna dhammaantood markii uu dhegaystay kadib duruufahooda iyo baahidooda iyo waxa ay tabanayaan uu dhammaantood ugu warbixiyey dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay damacsan tahay, gaar ahaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta iyo arrimaha dib u xoreynta deegaanada ka dhiman gobolka iyo arrimaha maamul dhiska.
Axmed Xasan Ibraahim, Somsite, Muqdisho.